Waadeer ruma u yahay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin oo walaalkii dhalay oo lagu magacaabo Axmed Saleebaan Ilxidh, halkan isagana la yidhaahda Maxamed Kaahin Ilxidh. Balse waxa uu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi golaha wasiirada ama ee Habar Jeclo waxa uu ka doortay wasiir Cali Mareexaan, intii kale bacadka loo dhigay, ayuu kusoo qortay barta uu ku leeyahay baraha bulshada ee Facebooka ee bulshada kuwada xidhiidho. Maxamuud Xaashina xidhiidh ayuu la soo sameeyey, waa intuu socdaalka ku jiray gobolada bariga ayuu tilmaamayaa, isaga oo dagaal ku qaaday wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, waa adeerkii oo ruma ah sida uu sheegay. Uu caddeeyey wiilka uu adeerka ruma u yahay Maxamed Kaahin oo ku magac dheer Laangarahawiye. Mareexaanna waxa uu isagana ku tilmaamay in musuq maasuq uu galay dowladdii Siilaanyo xilligeedii, ayuu u mariyey barta uu ku leeyahay baraha bulshada. War nasiib daro maanta taale ayuu ku yidhi in lagu jiro inuu soo dhaweysto kuwii dalka xaalufiyey, waana nasiib daro kuwii dalka boobay inuu isku sawiro Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kale uu barta haddana uu Facebookiisa ku soo qoray: haddii la waaye cadaalad, la waayo Somaliland wada jirta iyo sharciga oo shaqeeya la waayo, horena jabhado dalka weey uga dilaaceen, haddana gobolada bariga jabhado ayaa ka dilaacaya isbedeldoon ah, cadaaladoon ah. Haddaan qaranka ciyaarta laga dayn, ha loo hogaansamo sharciga dalka, dastuurka qaranka, ayuu dhigay isaga oo sawirkana usoo qaatay dolaal iyo qoryo hub oo rasaasi ku jirto. Waa wiilka uu adeerka ruma u yahay Maxamed Kaahin, inkastoo uu xilliga uu ka hadlayo dhanka baraha bulshada uu teetala kala sheegto, laakiinse caawa ka hadli mayna teetaladaas. Waxa kale oo muuqaalkan uu ku sheegaya inuu isagu qoriga qaadanayo. Waxa kale uu barta uu soo dhigayaa marba inuu baaskoolad uu sawirkiisa ku soo xidhayo. Waxa kale oo uu caddeeyey waa Laangaraha Wiye inuu adeerkii Muuse Biixi bacadka kaga dhaqaaqay oo eyda u dhigay. Hadda waa qoyskiisii Maxamed Kaahin ayaa waxa aa tilmaamaysaa uu caddaynayaa in markii uu waayey cid Habar Jecla oo difaacda xilligan khilaafka xisbiga Kulmiye. Waxa uu aragteen marar badan isaga oo caayaya guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadana, waa Xirsiya, waa ninka keliya ee Habar Jecla isagoo haysta kursi guddoonnimo. Maxamuud Xaashi oo isagu xilligan kala dhantaalay xisbigii Kulmiye oo guud ahaanba uu dareersaday boqolaal Habar Jeclaa iyo guud ahaanba beeshii Habar Jeclo oo iyadu isku raacday ama uu dareersaday, iyo xisbigii Kulmiye oo gabaahiir iyo guri laga haleelay ah oo laga hayaamay oo shacabkii iyo ama geediga laga xidhxidhay oo laga guuray markuu noqday, ayuu Maxamuud Xaashi markuu waayey cid keliya oo waxaa iyada wax tilmaanta. Hase yeeshee Maxamuud Xaashi indhaha ayaa laga qarsaday dhanka xagga mucaaradka, inta badan iyagu taageera xisbiyada mucaaradka. Maxamuud Xaashi waxa uu labjab waxa uu dhabarka ka jabiyey oo guud ahaanba dhanka siyaasadda ay ku noqotay caqabadii ugu weynaa xisbigii Kulmiye oo uu kala dhantaalay mar walba xisbiga beda mucaaradka. Maxamuud Xaashi ururka inuu furto ama dhanka siyaasadda kasoo uu isagu kala fandhiilo ama waxay u noqonaysaa guul dhanka mucaaradka. Maxamuud Xaashi Cabdi waxaa arkaysaa isagoo isaga caayaya yaa ka dambeeya. Hase yeeshe ku dheeraan mayno, inagu waxay soo qaadanaa muuqaalkiisa iyo qoraaladiisii ayaynay soo qaadan. Laakiinse Maxamuud Xaashi mar walba waa guusha xisbiyada mucaaradka ah. Waxa uu hore u ahaa ilaalada isaga wasiir Maxamed Kaahi ee askarta arrimaha gudaha ka tirsan ayuu ahaa Laangarhawiye. Laakiinse waxaasba marka laga tago iskii wasiir Maxamed Kaahin oo caawa caayaya madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, maxay noqonaysaa arrintu? Xaalku waa sidee? Ee bal daawasha wacan.
Waxaa jira khilaafaad madaxweynaha iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha soo kala dhex galay, khilaafaadkaasoo in badan la qarinayay, in badanoo bulshada reer Somaliland ay ka dherigsan tahay. Waa ogtiina Maxamuud Xaashi wuxuu furtay urur la yidhaaho ka. Maxamuud Xaashi wuxuu sameeyey wax farxad gelinaya madaxweynaha. Sooma waynu maanu ogeyna, way wada hadleen oo Maxamuud Xaashi iyo madaxweynaha xidhiir hoosaana baa ka dhexeeyey iyo wasiirka arrimaha gudaha. Ninka la madaxweynaha qaranku mooshin buu ku wadaa.
Labada takhallusi lahaa siyaasadda. Kow, madaxweynaha qaranka. Qarankan adigaa madaxweynaha u wada ah, cid gaara madaxweyne uma tihid. Siyaasadda halka aad ka qaadatay Maxamuud Xaashi iyo Cali Mareexaanna waxay la tahay in tegitaankanaad bari tagtay Cali Mareexaan ku hor kacayey ay ahayd Cali Mareexaan inuu bal shaqayn kariyo in kale balqaad aad ka qaadaysay eemaaji inaad tegi karto gobollada barigoo Cali Mareexaana kula socda aad tegi karto. Waad ogtihiin meelo badanoo madaxweynuhu uu tegey sida Boorama iyo Jaamacadda Burcaa baana wasiirka arrimaha guduhu tegin. Waa ogtihiin gobollada bariga inaanu tegin. Waa ogtihiin xusbigii Kulmiye ee Habar Jecla lahayd ee weligeed ee maal iyo naf iyo adduun baanu ku burburinay madaxweynaha qaranku inuu awood iyo xoog ku haysto. Waa og tihiin inaanu wareejinayn oo musharax wareejinayn oo guddoomiyaha xisbiga wareejinayn. Anigu cid dooranaysa ma ogi, meeshuu ku socdo madaxweynuhu ma ogi, beeshan Habar Jeclo isku garaaca yarkaaba uu gulubada u kala samaystana ma ogi. Cidda uu gulub u noqon doonta ee garabkiisa taagnayn doonta ee la shaqayn doonta ee odhan doonta madaxweyne jooga ha jiri jooga jir, anigu ma ogi. Ganacsatada madaxweynuhu wuxuu doonayaa inuu ka takhalluso shirkadda Dahabshiil iyo Asli Maydi. Shirkadda Dahabshiil baaryaaba waa arkayseen baraha bulshada waa laga caayay. Waxaa ka caayayey xusbiga Kulmiye ka iyo qaranka xukuumadda Somaliland. Waa og tihiin Asli Maydi xukuumadda Somaliland baa albaabada u laabtay oo dalka ka waxa weeye uu ogaa iyaga dartood buu dalkaba uga baxay. Waa og tihiin 10,000 oo qof oo laga iibsan jiray maxorka iyo maydida in xukuumadda Somaliland albaabada u soo laabtay ganacsigoodii ee wax laga iibsanayey ee waxa weeye dadka dhaqaalaha badan uu ka qabay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay oo hadalka iminka aan kugu dambeeya kuleeyahay weeyi, waxaan ku leeyahay gobollada barigu gogol bay ku wada fadhiyaan. Gogosha ay ku wada fadhiyaan haddii aanad sidan isbeddel ku keenin, siyaasadda dalka aanad furfurin, kudhuushinkii 22-ka suldaan kugu xidheene Habar Jeclo 22-ka suldaan aanad fulin, suldaankii Samaroon ee Boorama waxa weeye jaabadaha ka samaystay suldaan buu ahaa. Salaadiintu jaabadu way samaysan kartaa. Caare jaabad buu samaystay, kuwaa waa la baktiyey oo xal baa la keenay. Waxaan kuu sheegayaa haddii aanad dalka nabadgelyadiisa aanad ka shaqaynin, wadajirkiisa aanad ka shaqaynin, in gobollada bariga jaabada ka dilaaci doonaan, jaabadahaasina ay noqon doonaan jaabadii SNM oo kale oo aan la gaari doonin dabadooda, maslaxaadna aan lagu soo xarayn doonin, hawshoodan dabadooda aan la qaban doonin. Haddaanad 22-ka suldaan waxa ay kuu soo jeediyeen aanad fulin, hadalkaygaas ummad ku dhigta, waxaa ka dilaaci doona gobollada bariga Somaliland jaabadan awood leh oo tii SNM ka ballaaran oo ka hub badan oo ka xoog badan. Waxaan leeyahay madaxweyne, iminka hadalkaa waxaa iga keenay madaxweynuhu wuxuu dagaal la galay dalka foodo gelinayn. Dalka haddaanad foodo gelinayn, dalka haddaanad dagaal sokeeye gelinayn, dalka haddaanad isnac iyo 91kii aanad ku celinayn, la badbaadiyo. Haddii madaxweynaha qaranku caqligiisa iyo maskaxdiisa uu ku badbaadin waayo dalkan, xildhibaanada qaranka oo caqligiina iyo maskaxdiina gacmaha isqabsada oo ku badbaadiya. Madaxweynaha qarankuna talada ma maqlo, ma maqlo talada, wax sheegana ma maqlo. Khilaafaadka Kulmiye gudihiisa yaalla, khilaafaadka xukuumaddaada iyo wasiiradaada gudihiisa yaalla, haddii aanad sideeda u dhammaynin, waxaan kuu sheegayaa madaxweyne inay gacmahaaga ku burburayso Somaliland. Hadday shaydaan kuu qurxiyey lix shantan wasiiree Sacad Muuse, saddexdan jananee Sacad Muuse iyo dadkan meesha kuu jooga adigu iyo ciidankan xoogga aad dhisatay, wax allaale waxay tarayaan ma jiro Somaliland. Haddii jaabada ka dilaacaan, haddii ay samayso dubudashi, hadday dib u tashato, haddii shir qaran salaadiinta Habar Jeclo dib isugu noqoto Somaliland, Habar Jeclo yaano Somaliland, haddii shir qaran dib loo galo Somaliland, shaksi baad ka noqonaysaa. Teerkiina inta kula socotaana 20% maaha. Dhaantu u tuntay Berbera wax loo dul qaadan kara maaha, wax la daawan kara maaha. Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka, waxay ila tahay dalka inaanu maskaxdaada iyo aqoontaada iyo caqligaagu aanu Somaliland badbaadinayn. Waxaan leeyahay reer Somaliland, nimanka xusbiyada isku qaylinaysa haystaa eegine, war dalka ha la badbaadiyo.
Haddaba hadalkan maanta fariinta loo soo dhiibay wiilka uu adeerka runta u yahay wasiir Maxamed Kaahin, waa Laangare Hawiye oo isagu ah reer Ilxidh, ayaa ku soo beegmaya xilli uu khilaaf weyn xisbiga Kulmiye xilligan u kala dhataalay Maxamuud Xaashi. Wiilkan uu adeerka u yahay wasiir Maxamed Kaahin ee kasoo jeeda qoyska wasiirka ee Laangare Hawiye oo isagu ah reer Ilxidh ayaa kusoo beegmaya xilli uu sheegaya ee uu tirinayo ee ah ganacsatada Habar Jeclo, waa sida Barkhad.
Waxaan garan waayey sayskii kabaha iyo
Dahabshiil iyo suldaanka beesha Biciide ee isagana laga qaaday hoteelka Hargeysa Galaab. Intaba wasiir Maxamed Kaahin ayaa xilka wasiirka arrimaha gudaha ahaa. Tallaabooyinkaas oo dhan markuu kula kacayay beesha Habar Jeclo Muuse Biixi Cabdi, markaa Maxamed Kaahin wuxuu ahaa wasiirka, waxa uu ahaa ninka keliya ah isagu dhinac fadhiya ama dhegta waxa uu sheega Muuse Biixi Cabdi dhibaatooyinka uu tirinayo calaacalka maanta ee baroorta ah. Xilli intaba adeerkii wasiir Maxamed Kaahin waxa uu ahaa shakhsiga ugu dhow Muuse Biixi Cabdi. Ma maantay siyaasaddii ku xumaatay? Ma waagaa ku baryey oo gabalbaas ayaa u dhacay? Ma waxa uu ku baroor darsanaya ganacsatada Habar Jecle ee tallaabooyinka ay kula kacday xukuumadda wasiirka ka ahaa Maxamed Kaahin, oo isagu ahaa wasiirka ugu awoodda badan, inta badanna dadka marka ay tilmaamayaan ku sheegaan ra-iisul wasaarihii xukuumadda Muuse Biixi Cabdi? Maxamed Kaahin maantaba waxaa ku soo baxay siyaasi awood badan leh. Waa laba siyaasiye, waa Xirsi iyo Maxamuud Xaashi Cabdi. Ma xaaladiisa aad meel xun maraysa maadaama uu waagu ku baryay oo uu gabalbaasu dhacay baroorta ka soo baxaysa qoyskiisa. Haddaba saaxiibayaal, ku dheeraan mayno. Axmed Saleebaan Laangare Hawiye goobtuu ku sugan yahay iyo cidda shidaalka ku soo shubtay iyo cidda ka dambaysa guriga laga soo caayaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Guud ahaanba waxa uu ku dhawaaqay oo daboolka ka qaaday inay jabhada waddanka ka dilaaci doona. Goobtu xilligan kaga dhawaaqaya waa magaalada Hargeysa. Hase yeeshee saaxiibayaal, waxba gudageli mayna arrimihiisa hoose ee muuqaalkiisan iyo qoraaladiisii caawa Facebooka ayaynagu soo qaadanay. Wixii ka dambeeyana xogaha waxaa kala socon kartaan halka idaacadda Radio Baraarug nagu soo gudbin doono toddobaadka fooda nagu saaxaya, ama haddii eeba ka dhigo xogaa fara badan oo aanay soo wadno oo ku saabsan xitaa hadalladan Laangare Hawiye ee madaxweynaha gebi iyo dalkiiba uu kaga qaaday ooda iyo jabhadahan iyo dagaalkan dhici doona iyo waxanba iyo guud ahaanba uu ilaa iyo maantana uu arrintaas madaxweynihii Muuse Biixi Cabdi uu ka dhigay waslad xaaraana, halka uu Maxamed Kaahinna u hiirinayo.
Waxaan garan waayey sayskii kabaha iyo.